Madaxweyne Xasanow, enough is enough. Barnaamijkan dhulka iska dhig. Wixii soconayaa dadka loo sheega. Xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay me adaa joogiy, anaa joogiy, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo ayi xisbi. Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegeyso adugu. Saaxiibadayda meesha ku hadhay waxay xusuusinayaan 1976-dii xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliya, dowladdii kacaanka ee dowlad xoog leh oo xisbigaa markii la aasaya golihii sare kacaanka uu jiro yaa waxaa galay madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo taliyayaashii ciidanka iyo wasiiradii iyo saraakiishii kulli golihii dhexe xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed baa la galay. Waa awood dowladeed oo waddanka gacanta ku haysa oo powerful ah. Bal xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed maanta la dhisaya xaggee gacanta ku haya? Ya xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay me adaa joogiy, anaa joogiy, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo ayi xisbi. Dowladnimada maanta xisbiga loo samaysanayo ee laleeyahay xisbigaas aan isugu nimaadno oo hadda durbaanka la fiiri, 60skii, lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii markii uu kacaanadu dhici jireen Africa waa laga soo gudbay hadda. Madaxweyne Xasanow, enough is enough. Barnaamijkan dhulka iska dhig. Wixii soconayaa dadka loo sheegaa. Soomaali kugusan kugusan wax dhaamaa ma jiro. Cid ka adkaata Soomaali miyay jirtaa? War qabiil qabiil ka adkaaday weli ma maqasheen? Ya inta hadda Soomaali dagaal sokeeye ay ku jirta, cid inta ka adkaatay baabi'isay oo la waayey. Marka taa ma jirte. Intii miis wada hadal la isugu yimaado, wax NCC la yidhahdaana ma jiro oo inta ka maqanna waa la ogyahay. Soomaali ha isu timaado, ha tashato, dhulka ha la dhigo, shirweyne Soomaaliyeed ha la isugu yimaado. Waxay u baahan tahay gacanta in laga qabto, ama beesha caalamka ha noqoto, ama dadka intellectualka Soomaalida ha noqoto, ama siyaasiyiinta ha noqdeen, iyadoo aanan gacanka hadal iyo dhibaato kale midna la abuurin. Gobol Soomaaliyeed baan ku baaqaynaa in la isugu yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegeyso adugu. Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegeyso adugu. Intaasaa kuugu filan. Adigu isdhegeyso. Inta maanta o dhan warkaaga la celinaya, adigu isdhegeysa. One day shir Soomaaliyeedna aan isugu nimaadno. Jubbaland haddii la yidhaha gogol diyaar bay naga tahay, waan dhigaynaa haddii loo baahdo, laakiin gogoshaasaan ku baaqaynaa. Puntland baa ku baaqday inay gogol la isugu yimaado. Odayaasha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed baa kulligood go-aankaas qaba. Wadahadal baan diyaar u nahay, in Soomaaliya isu timaadaan diyaar u nahay, inaan qof la hadalla maahe miis Soomaaliya ku imaanaysaan rabnaa inaan isugu nimaadno lagu wada hadlo. Aada u waxyaalaha gariibka ah waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadaladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta iyo kulli waxaan ku hadlaya waxaan aqaano. Laakiin Madaxweyne Xasan hadduu shalay isdhegeysan lahaa markaan soo bax ninka odayga saaxiibkay aan lahayn iyo maanta inuu isdhegeystaa ficnaan lahayd falka dhacay iyo qaabka waxu jiraan iyo sida.
Kani waa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxa uu fariin iyo baaq nabadeed u dirayaa dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna xusuusinayaa in dhaba khadhaadh oo marar horeo badan uu ku guuldaraystay uu mar kale qaado. Waxaa madaxweynaha Jubbaland uu sheegay inuu diyaar u yahay in gogol nabadeed uu fidiyo, islamarkaana wax walba oo khilaaf aha oo Jubbaland iyo dowladda dhexe u dhexeeya ama ka dhex jira in gogol layskugu imaado oo markaasi lays hor fadhiisto. Halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda iclaaminaya dagaal kale oo ka dhan ah Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in gobolka Gedo qaybo ka mid ah uu keeno maamul isaga taabacsan, islamarkaana uu magacaabo madaxweyne markaasi gacan ku samaysa oo qaybo gobolka Gedo ka mid ah isagu ka taliya, si markaasi loo carqaladeeyo maamulka dhisan ee Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mar kale la xasuusinayaa.
In jabkii ciidamadii uu soo diray ku gaadhay Raaskambooni una mar kale ku laaban. Waxaad wada ogeydeen November 2024 dhibaatadii iyo mashaqadii ka dhacday Raaskambooni iyo weliba ceebtii qaranka Soomaaliya soo gaadhay kadib markii ciidamadii markaasi Gorgor iyo Haramcad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo diray Xamar ee Raaskambooni la keenay ay isku soo dhiibeen dowladda Kenya, kuwaas oo la arkayay iyaga oo gacmaha kor u taagaya, islamarkaana hubkii laga aruuriyey. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya waxaa looga digayaa in dhabahaas dhaba la mid ah uu mar kale qaado, waxaana la rabaa in mar kale Jubbaland weerar lagu soo qaado, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya uu rabo in madaxweynaha Jubbaland ee hadda sida sharciga ku jooga Jubbaland in meesha si xoog ah looga qaado. Haddaba maadaama aysan ku hagaagi karin Kismaayo iyo sidoo kale Jubbaland oo aysan kasoo degi karin, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sameynayaan in gobolka Gedo qaybo ka mid ah sida Garbaharey ama Baardheere midkood in ay keenaan maamul markaasi iyaga daacad u ah, isla markaana ay markaasi keenaan shaksi ay ku tilmaamayaan in uu madaxweynaha Jubbaland yahay, si markaasi loo hagardaameeyo maamul wanaagga Jubbaland iyo kala dambeynta ka jirta. Haddaba Jubbaland waxaa hubaal ahaa in uusan marnabo ku guuleysanaynin. Sidoo kalena beesha caalamku waxay uga digaysaa in dagaal kale oo khasaaro badan dhaliya, dhiig badanna uu ku daato, mar kale uu Jubbaland ka dhaco, waana tallaabada hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay rabta inay qaaddo mar kale. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diyaarinayaa guluf kale, islamarkaana uu u wakiishay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre oo isagana hadlay waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland ka jira ay yihiin kuwa si sharci darro ah ku jooga, loona baahan yahay in dowlad kale oo maamul cusub ah la dhiso. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre waxaa la dhihi karaa Xamse Cabdi Barre ma aha mid isaga fikirkiisa ku shaqeeya, oo waxaa gadaal ka riixaya oo marba shidaal ku shubaya Xasan Sheekh Maxamuud oo raba gebi ahaanba in dhismaha dowladeed iyo maamulka Jubbaland hadda ka jira in dhulka la dhigo, islamarkaana shakhsiyaad tabar badan aan lahayn oo isaga daacad u ah in uu keeno. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo warbaahinta lala hadlay ayaa fariin nabadeed oo dhaxalgal ah u diray Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegay in waxyaabaha uu wado uu ka joogo, sidoo kalena in uu isagu dib isku dhagaysto, islamarkaana hadallada mar walba isaga kasoo yeedha in uu u muuqdo mid aan iska warqabin. Waxuuna diyaar u yahay in khilaafka ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe gogol nabadeed lagu dhammeeyo. Haddaba waxaa laga digayaa khilaaf kale iyo dagaal dhiig ku daato, islamarkaana wiilal Soomaaliyeed mar kale la iska hor keeno. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay waqti xileedkiisa hadda ay uga laaban tahay wax ka yar hal sano ayaa waxa uu rabaa inta uu joogo inuu ku galgasho wax walba iyo nidaam kasta oo dowladnimo, isagoo hore u burburiyey qodobo dastuuri ahaa oo markaasi wadar ogol ahaa ama heshiis lagu ahaa. Haddaba daawadayaal, tallaabooyinkan dowladda dhexe ay qaadayso iyo Jubbaland oo iyada wax walba haddii nabad noqoto iyo haddii dagaal noqotoba diyaar u ah, wixii kasoo kordha dib ayaan kala soo wadaagi doonaa. Nabadgelyo.